Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah hadda isoo gaaray: madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda lagu soo warramay oo la leeyahay dadka qaar waxay sheegayaan inuu dhintay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xanuunkiisii aada uga sii daray kadib markii ilo xog ogaal u ah madaxweynaha kuna sugan Villa Soomaaliya ay dhakhaatiirtu u sheegeen in madaxweynuhu ay xaaladiisu aada uga sii darayso, sidoo kalena la sheegayo in madaxweynuhu uu karantiilan yahay, gebi ahaanba uusan la kulmi karin qofna. Haddaba arrintani ayaa soo baxaysa kadib markii Villa Soomaaliya ay sheegeen in madaxweynuhu caafimaadkiisu taam yahay, sidoo kalena xanuunkaasi uu ku yaryahay. Arrintani haatanba kasoo baxaysa Villa Soomaaliya oo ilo dhowr ah ay inoo sheegeen waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu xanuunkiisa aada ugu sii daray. Sidoo kale dhakhaatiirtii kula sugnayd Villa Soomaaliya ayaa waxa ay u sheegeen qoyskiisa in madaxweynaha loo qaado dalka dibadiisa oo ay u dhowdahay Turkiya in loo qaadi doono, maadaama xanuunkani uu aada uga sii darayo. Waxaynu ognahay COVID-19 cudurkaasi 19-kii ee sanadkii hore 2019 yimaaday in dad aada u tiro badan uu laayay. Dadka inta badan uu cudurkani uu ka awood badan yahay laayinna waxaa ka mid ah odayaasha aadka u daada ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga 70 sano wax ku dhow jira ayaa waxaa la sheegayaa in cudurkaasi uu si aad ah u haleelay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud wax muuqaal ah dhawaanadani uu kasoo muuqanin. Arrintani ayaa haatanba kasoo baxaysa Villa Soomaaliya, waxaana la filayaa in madaxweynaha loola carari doono dhankaas iyo wadanka Turkiga oo uu ka heli karo dhakhaatiir aada ula tacaashay isaga. Haddaba lama ogo goorta madaxweynaha loo qorsheynayo in loo qaado dalka dibadiisa, balse Villa Soomaaliya iyo sidoo kale afhayeenka iyo dad ka agdhow madaxweynaha waxa ay inoo sheegeen in aan loo sheegi doonin, warbaahinna laga baahini doonin xanuunka madaxweynaha iyo goorta la qaadayana la sheegi doonin. Ilahani ku dhow madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed waxay inta badan barahooda bulshada kusoo bandhigayaan in ay usoo duceeyaan madaxweynuhu, maadaama xanuunkiisii uu aada ugu siyaaday. Haddaba cudurka COVID-19 madaxweynuhu goorta laga helay waxa ay ahayd kadib markii uu u safray dhankaas iyo magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii laga baaray COVID-19 isaga iyo dhowr xubno oo la socday booqashana ku tegayay wadankaasi ayaa waxaa loo sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa isaga la socdayba qaarkood laga helay cudurka COVID-19. Kadib madaxweynaha 5 beri oo isku xigto oo la waasanaa maqal iyo muuqaalkiisaba waxaa soo baxday kadib isagoo afduub u xiran, sidoo kalena wax xaqiiqa ah laga haynin cudurkiisa, kana soo muuqday beejka Villa Soomaaliya. Waxaa dhacday kadib markii madaxweynaha uu halkaasi kaga soo laabtay, dibna ugu soo laabtay hooyga Xamar, ayaa madaxweynaha Facebookiisa ku baahiyey in uu cudurka COVID-19 laga helay, sidoo kalena ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay isagu usoo duceeyaan. Arrintaasi kadib waxaa sii ballaarisay ka dambana afhayeenka Villa Soomaaliya u sheegay in madaxweynaha cudurka COVID-19 laga helay. Dhowr maalmood kadib madaxweynuhu, aan idhaahdee afhayeenka Villa Soomaaliya, ayaa soo fadhiistay villada, sidoo kalena ka hadlay media hortiisa, sheegayna in madaxweynuhu uu caafimaadkiisu taam yahay, keliya cudurkaasi calaamado yaryar oo lagu garanayo cudurkaasi in uu leeyahay. Balse xog sir ah oo haatanba soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynuhu uusan caafimaadkiisu taam ahayn, sidoo kalena uu xanuunkii kusii zaa'iday, loona sheegay madaxweynaha iyo reerkiisa in loo qaado madaxweynaha dalka dibadiisa si caafimaadkiisa looga taxadaro. Haddaba arrintani soo baxaysa sidoo kalena qarsoon ayaa dhammaan waxaa laga qarinayaa meediyaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu u safri doono loona qaadi doono dhankaas iyo Turkiga, isbitaal halkaasi ku yaalo in lagu dabiibo awgeed. Haddaba miyay cadayni doonaan Villa Soomaaliya in madaxweynuhu uu xanuunkii kusii zaa'iday, sidoo kalena loo qaadayo wadanka Turkiga si caafimaadkiisa looga taxadaro, mise waa ay qarin doonaan? Lama ogo, balse haatan waxaynu hubnaa in madaxweynuhu weli lagu hayo Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu karantiilan yahay, hadba dadka la kulmayo ay.
Aad u yaryihiin, maadaama dhakhaatiirtii ee wadanka dibaddiisa kasoo raacay isaga, sidoo kalena la tacaalayso, ay ku sheegeen in loo dhowaani karin madaxweynuhu, sidoo kalena booqashada aadka u tiro badanna laga kala yareeyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa, dadka qaarna sheegayaan in la suneeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna lagu soo suneeyey dhankaas iyo wadamada Imaaraadka Carabta ama iskutaga ee Dubai. Markii uu kasoo laabtay kadib, madaxweynuhu xaalkiisii waa uu fiicnaa, balse 2 beri uun kadib madaxweynuhu xanuunkii ayaa zaa'id ugu sii ziyaaday, waana sababta keentay ilaa haatanba madaxweynuhu in uusan kasoo muuqanin wax meediya ah, sidoo kalena howlihiisii shaqo ee xafiiska uusan weli yimaanin, sidoo kalena uu ka howlgelin shaqa maalmeedkiisii ee loogu talagalay in madaxweynuhu uu u howlgaro. Haddaba arrintani ayaa waxay noqonaysaa arrin xasaasi ah, taasoo keeni karta in khalkhal siyaasadeed uu ka dhaco wadanka, maadaama madaxweynuhu aada u xanuunsan yahay. Dadka ayaa tuhno fara badan ka qaba in xanuunkani ay sabab u ahayd aaditaankii uu aaday magaalada Dubai, sidoo kalena uu tagay isutaga dalkaasi Imaaraadka Carabta oo uu heshiisyo fara badan halkaasi kula soo galayay. Waxayna ayda inta badan saarayaan in ay ka dambeeyeen wadamadaasi, sidoo kalena booqashada wadankaasi sababaha keenay in isla markaasi laga helo COVID-19, maadaama looga heli waayey marka uu ka baxayay magaalada Muqdisho, sidoo kalena marka uu eelaboorka Dubai uu tagayna ay u yiraahdeen waxa uu qabaa COVID-19. Kadib waxa ay dadka tuhnada ay qabaan ay sheegayaan in kadib markii la baaray cirbado lagu dhuftay madaxweynuhu, in madaxweynuhu markaasi cirbadahaasi lala dhacay ay ka mid ahayd cirbad xanuunkani ku keenta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa berito ama maalmahanba soo socdo in dalka dibaddiisa loo qaadi doono, sidoo kalena la geyni doono dhankaas iyo wadanka Turkiga, halkaasi oo dhaqaatiir ay ugu diyaarsan yihiin. Saaxiibayaal, madaxweynaha xaaladiisu aad ayay u liidataa sida aynu ku helnay xoog war ah. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa, sidaa horeyba idinkugu soo sheegnay, in madaxweynuhu dhankaas iyo wadamada ku agdhow dariskana la ah loola carari doono. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi aynu idinkugu soo gabagabeyneynaa waxyaabahan ama wararkan wax la xiriira iyo wixii kasoo baxo halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinka codsanaynaa marka hore in aad channelka subscribe noo saartaan, like-na noo saartaan, asxaabtaadana la sii wadaagto si muuqaalkani uu u gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. War deg deg ah hadda isoo gaaray: madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda lagu soo warramay oo la leeyahay dadka qaar waxay sheegayaan inuu dhintay.